Muddooyinkii dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta midoogii musharaxiintii hore ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Si gaara kulankan u dhexeeyey madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laisla soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, nidaamka la rabo in xukunka dalka lagu saleeyo sida madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Warar hordhac ayaa sheegaya in qodobo dhowr ah lagu heshiiyey, waxaana ka mid ah in lasoo dhammaystiro xubnaha madasha wadatashiga qaran oo go'aanadeeda wadar ogol yihiin, taas oo ka dhigan in Puntland lagu soo qanciyo geedi socodka qabyatirka dastuurka, in habraaca wax ka beddelka dastuurka loo maro habraaca ku xusan cutubka 15aad ee dastuurka oo aan meel looga leexan, si taas loo suurageliyana in marka hore wadatashi dadweynaha laga hormariyo baarlamaanka, in la magacaabo guddi xildhibaano ah oo ka dooda isbarbardhigga kana soo tala bixiya nidaamka dowladnimada ee madaxtooyada iyo baarlamaaniga ah, iyaga oo ku eegaya xaaladda dalka, in la iswaafajiyo xaaladda Somaliland iyo wax ka beddelka hanaanka siyaasadda Soomaaliya, in guddoonka labada aqal ay ka qayb noqdaan go'aanada lagu heshiiyey, iyo in arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo axsaabta looga heshiiyo hanaanka lagu qabyatirayo xeerarka axsaabta iyo doorashooyinka. Taniyo markii la bilaabay ololaha dhammaystirka dastuurka ayaa waxaa ka dhashay khilaaf xooggan, kaas oo hareeyey aqalka baarlamaanka, iyada oo siyaasiyiin dhowra ay siyaabo kala duwan uga hadleen hanaanka loo marayo wax ka beddelka iyo qabyatirka dastuurka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.